Asalaamullaahi calaykum, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Calaf iyo Caweys oo toddobaadkan idinkaga imanaya dabcan buurta Kaaraamardha oo magaalada Jigjiga u jirta qiyaastii dhowr kilomitir. Barnaamijkeena toddobaadkan waxa aad ku daawan doontaan oo marti inoogu ah dabcan suugaanyahan ama maxaa la yidhaahdayey musician Hilaac, Cabdirasaaq Hilaac, iyo sidoo kale Liibaan Joker, sidoo kale Faysal Yemani, oo dabcan saddexdoodu mid isla heesaya, midkii tumaya kabankii, dhammaantood barnaamijka qaybka habeenkani caawa. Waa hagaag, kolley habeenkan caawa waxaan filayaa oo aan rajaynayaa inaad ka dhergi doontaan dhinaca qaaciga aanu idinka haqabtiri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama habeenkan caawa barnaamijkan uu ku qotamo qaaciga iyo heesihii kabanka. Mar kale soo dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiinba, khaasatan Master Hilaac, soo dhawow. Liibaan adigana sidoo kale, Faysal sidoo kale. Waa hagaag daawadayaal, bal marka ugu horeysa aan ku horeeyo oo aan soo dhaweeyo Liibaan Joker oo isagu ah qofka caawa inta ugu badan inoo heesi doona hadduu Ilaahay yidhaahda, ee kabanka inoogu heesi doona, sidoo kalena ah fanaan dabcan da'yar, sidoo kalena dee aada looga xiiseeyo ama looga jecel yahay geyga Soomaalida, khaasatan deegaanka Soomaalida. Soo dhawow Liibaan.
Aad iyo aad baan u dhowahay, jawi degan baan leeyahay. Asxaabtayda taageerada dhan walba waxaan leenahay caawa barnaamijkan aad ka quruxda badan.
Waa hagaag Liibaan, oo caawa maxaa la yidhaahday waxa aynu diiradda saari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo heesihii kabanka ahaa. Inta badan bulshadu heesaha kabanka aad bay u xiiseeyaan, khaasatan anigoo kula fadhiyaba inaan dee caawa xataa mikrofoonka kaa yarxada waxba kuma aha.
Dabcan dabcan, diyaar baan
ogahay. Dhinacayga ka qabsado. Waayahay, bal dabcan fanaan baa tahay Soomaaliyeed oo inta badan heesa fara badan qaada, kaban hadday noqoto iyo hadday noqoto kuwa caadiyaba oo muusig caadiya loo tumo. Bal adi ahaan keed is leedahay dhinaca kabanka iyo xaggan kaleeto ay kuwa fududahay?
Fanku waa muxubo. Aniga waxay igu baxdaa barnaamijyada live-ka, qaacigan aad ugu dambeeya runtii.
Waayahay, xagga qaaciga ayaad adigu aada ugu xiisaysaa. Bal xagga su-aalihii wixii xagga dambaynu ka dhigan doonaa. Waxaan jeclahay inaad marka bal kolka hore aynu ku furano barnaamijkeena hees. Heestee baad inoogu furaysaa?
Waxaan noogu furayaa hees la yidhahdo magaceeda Looli. Looli deganahaydo, looli deganahaydo, laba goor tuskii helay.
Wow, waayahay, heestaasi Looli iyo maxaa la yidhahdaa codka Liibaan Joker, gacanta waxaan ku idhi dhinaca kabanka ee aad inooga waxaa inooga macaaneynayaa Master Hilaac ama Cabdirasaaq Hilaac, sidoo kaleete Faysal Yemani baan isaguna dhinaciisa ka maqnay. Bal heestaasi aynu ku soconno.
Maxaa tidhi? Looli deganahaydo, looli deganahaydo, laba goor tuskii Laydha udugale labqaboojiyay. Saxan saxalulaysiyo sida laydha laydha udugale labqaboojiyay. Maxaa kaalilaahiya cashaqa alladhiney, maxaa kaalilaahiya cashaqa alladhiney. Yallah. Sidii aanu laabkacay, sidii aanu laabkacay, ladi waayay jiifko. Sidii aanu laabkacay, sidii aanu laabkacay, ladi waayay jiifko. Waxaa lama ladoodaba lacawaaga toosayey, lacawaaga toosayey. Waxaa lama ladoodaba lacawaaga toosayey, lacawaaga toosayey. Labxadayda beerkiyo qalbigaad ka lulata, laxawgiinaasii koro. Labxadayda beerkiyo qalbigaad ka lulata, laxawgiinaasii koro. Libka halista iga muday in la liito liito aragtayey inta la xudka lay dhigay. Libka halista iga muday in la liito liito aragtayey inta la xudka lay dhigay. Maxaa kaalilaahiya cashaqa alladhiney, maxaa kaalilaahiya cashaqa alladhiney, cashaqa alladhiney, cashaqa alladhiney.
Waayahay, yaa salaam, aad baad u mahadsan tahay Liban Joker, codka halacsiga iyo weliba tana kabanka quruxda badan ee lagu macaaneeyey ee uu Hilaac inoo garaacayay iyo weliba tana Faysal yaana ka tegine. Heestaasi dabcan dee hees waxay ahayd aad u qiimo badnayd, annaga dhanna na yara ruxday. Sidoo kale daawadayaasha laftirkooda aan filaya inay xogaa ka yara dhaqaajisay. Waayahay, heesaha Libanow, haddii aan in yar su-aal kaa weydiiyo, heesaha kabanka ah iyo heesaha maxaa la yidhaahdaa caadi loogu garaaco biyaanada iyo muusiga kaleete, midkeebaad isleedahay way fududahay ama farqi intee la eg baa u dhexeeya sidee?
Runtii waa kaaf iyo kala dheeri. Fanka wuxuu ka asaasmay horta waa cuudka. Cuudka wax loo dhigana ma laha. Marka la yidhaahdo fanaanna, fanaanka cuud soo mara ama hadduuna soo mara laftigeeda ku heesi karaa unbaa fanka dee dhaxal u noqon karaa. Marka organkii markay noqoto cuudkii oo bongaa lasma barbar dhigi karo. Waxaa 100% anu aan aaminsanahay fan ahaan cuudka iyo bongahaasuu fanka ku jiraa.
Aad baad u mahadsan tahay, laakiin adi ahaan kolka xagga fanka iyo fanka waxay u quruxda badan laga yimaado, adi ahaan yaa ku dhib yaroo micnaha xaggan aad ku fiican?
Qaybtan igu xisaabi aniga Bahdana.
Aad weyn, aad baad u mahadsan tahay. Hilaac baynu u wareegi doonaa markan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waaya Hilaacow, soo dhawow. Bal Cabdirasaaq Hilaac, soo dhawow. Kolley bulsho badani oo magaalada deegaanka Soomaalida joogta iyo in ka baxsanba, dee khaasatan kuwa kula jooga ee maalin walba aad u garaacdid bahalkaa ee aad u jecel oo aad kuu xiiseeya jooga, laakiin waxaa laga yaabaa inayna Hilaaca una ay micnaha ay intaa kore uun kusii ordaan. Bal kolka hore horta Hilaac waa kuma?
Cabdirasaaq Hilaac horta aan idiin faahfaahiye, waa ninkii door
Haye.
Cuudka gacanta ku haysta, Ereyadiina sameeya, hadduu doona heesa.
Aada wey. Heesa. Waaye Hilaacow, bahalkan markaad tumaysid waxaan u malaynayaa dee kol sida micnaha xogaa ii yara muuqataa dadkuna ay isleeyihiin markaad tumaysid xogaa inay, bal ka waran xadaaradiisa iyo waxaas.
Anuu markaan tumayo dadku waxay moodeen inaan joogo, laakiin ma joogo.
Ma joogto, waa maqan tahay.
Maayad kalan ku jiraa iyo mawjado kale.
Waay, xagaa tagtaa?
Waxaan tagaa xilliba ereyadu ay ka hadlayaan.
Sax, jawigaasa dhex tagtaa.
Marka la heesayo ereyadaa socota meeshay joogaan baan la joogaa.
Aada weyn. Aad iyo aad. Hay, Hilaacow, waayaha fankaaga ee maxaa la yidhaahdaa cuudkan iyo waxaanaad ka shanqarinayso iyo fan ahaanba dabcan dhinaca fankiina iyo heesihiina waad ku fiican tahay, xaggay kasoo bilowdeen ama goormay soo bilowdeen?
Anigu waxaan soo bilaabay waqooyi galbeed baan kasoo bilaabay.
Hay.
Ubax kacan baan kasoo bilaabay. Kadib urur dhalinyaraan kusoo kordhay.
Aada wey.
Kadib baan fanka saa kusoo galay.
Aha, waqtigaasi ilaa iyo waqtigay ahayd talo?
Dee waa dhowr iyo 40 sano ka hor.
Ka hor baad bilow. Markii aad bilaabaysay talo ma cuudkan baad ku Waad ku dhalatay?
Ma bilaabine, waan ku dhashayba. Ha, waxaan anigu bilaabay maahe, waaba ku dhashayba.
Berigaasabaad ku dhalatay.
Oo Rooxaantu wayba rooxaantu ila socotayba.
Aad iyo aad.
Kan un baa bartay. Fanku waa rooxaaniya weli.
Fanki iyo ma la odhan karaa in dhaxal baad u lahayd mise waa wax adiga uun Ilaahay kugu dhaliyay?
Maya, waa heredity, Waa wax aniga haa Ilaahay igu Abuuray.
Kugu dhashay. Waa si wanaagsan. Waa yahay caawa kan inta badan garaaciisa adigaa nagu qurxinayo, maxaan ku dhahdaa, naga macaanaynayay, laakiin waxaan rabnaa bal inaad xagga heesihiina noogu dartid.
Insha Allah.
Hay.
Anigu fanka markaan soo galay waxaan ugu jeclaa laba nin baan ugu jeclaa, labadaas soo dhinteen.
Aada u weyn.
Waa Axmed Mooge iyo Axmed Gacayte.
Hay.
Marka Axmed Mooge mid kamid iga qaaday.
Si Axmed Mooge mid ka mid ah, Alla yaa raxma. Waayahay, bal heestaasi uu Axmed Mooge asalkeeda lahaa iyo weliba tana Hilaac baan idinku wareejinayaa oo isagoo xagga gacantiina iska macaanaynaya oo inaga macaanaynaya, codkiina inoogu larhaya. Sidoo kaleete waxaa qayb ka ah Faysal oo isagu mar walba laritaan kale. Waaye, ku soco.
Daandaansi badana waa dira diraaye. Ninku maanta dago ama uu la helo dabaal ayadiibta abidkii dusha aad ka gartaa danaanaynu helay uu dakhara kaga tegey. Ama doorka waayuhu daraygii samay suray amidan digixoonay naftu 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 may isku duubtaa Cimilo laba daruurdu dirayo antuu horay u dabar jaray duqiiqaysa haako ku daaro cimilo laba daruurdu dirayo maceeblaan dibnoo arag intuu layla dabar jaray la daanta aakhiro ku daboole caashaqu hodoni awdamayse ciday ka dadan tahay anna doorka waayo daraygii samaysturay midaan digigixooni dunaydu geysa naftu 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 may isku duubtaa allahayaay iyana maygu digataa aynaan dooni mooye iyo dirta hoyda damiya ka leeyahay kalibatoona.
Waayahay, dabcan heestaasi bal inta aynu kaga nimaadno iyo codka halacsiga ahaa ee Cabdirasaaq Hilaac. Hilaacow, ka waran markaad heestii qaadaysid adigu shaqsiyan, kabankiina aad tumaysid, dee xoogaa bulshadu waxay isweydiinaysaa aniga bay dhaho wixii miyuuna ka yar muuna yar farganaxaynin oo ama muuna kabankii muuna isla yar waayeynin wixii iyo hadalkiisii. Marka bal ka warranta arrintaas.
Baa wax isweydiin leh, waa barasho oo marka aad feerta la bilaabayo waa qof wax isku baranayaa kamankii iyo heestii, waxayna ku xiran tahay xafidaadda qofkan baranaya kamanka inuu heesaha xafidsan yahay, taasaa keenaysa marka inay maskaxdii laba u qaybsanto.
Hay. Hay. Aada weyn. Sax. Hay. Marka waxaad leedahay markaan qaadayo waxba igama fakanayaba. Waayahay, markaad baranaysay kabanka ma jiraan caqabado aad kala soo martay ama aad kala kulantay barashadiisa? Hay.
Ilaahay iguma keenin. Ha.
Si dhib yar baad isaga baratay.
Maya, waxa weeye dee barashadiisu nimaan saaxiib nahay oo Cabdiqaadir Saka la yidhaha baray, laakiin indhaha macalina muddaan ka daawanayay ama boongaha u tumaya waan isha ka daawan jiray.
Sax. Hay. Aha. Aada weyn. Hay.
Muddo dabadeed baan isku dayay markaa.
Muddo intee leeg bay kugu qaadatay markaa inaad baratid?
Adigu 6 bilood.
Hay. Ilaa iyo 6 bilood. 6 bilood keliya.
6 bilood bay qaatay.
Waay. Maskaxda bini aadamka dabcan sida loo kala maskax fudud yahay bay ku xidhan tahay, taasaa la odhan karaa.
Kombyuutarka markaad baranaysid ka war.
Dee computerka sax waa runta. No, aada weyn. Marka waxaad leedahay sidaasoo kale unbay u fududahay. Waayahay, markan waxaan rabaa inaan usoo noqdo Libanow.
Okay.
Bal wax yar adiga laftirkaaga, maadaama tahay dee fanaan dabcan caana oo imika dee da'yar, waxaan jeclaan lahaa bal inaad bulshada iyo adigu aad si koraa isu taqaanaana si hoosena isku barataan.
Okay, magacaygu waa Liibaan Maxamed Axmed, naanastidu waa Liibaan Joker. Bahda fanaaniinta ee deegaanka ayaan ka mid ahay. Waxaan ka tirsanahay kooxda Elisban ee booliska commissionka. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in maanta inaan barnaamijkan quruxda badan Kaaraamardha korkeeda aan ma taqaannaa idinkala qayb qaato. Oo waxaan aad ugu faraxsanahay fankuna horta dadna way qasbaan, dadna hubbigu ka yahay. Dadka uu hubbiga ka yahay baan anagu ka mid nahay.
Sax. Waayahay Liibanow, maadaama oo aad saaxiib la tahay dabcan dadkii mar walba tumayey kabanka oo Hilaac iyo asxaabtii kala ahayd, adi weli horta ma isku dayda inaad tuntid baalka inaad heesto mooyaane?
Nin walba shaqaa loo daayaa. Anu cod tabiyaan ahay, marka weli iskuma dayin inaan xagga aado, luuqdii baan aan ku hayaa.
Waayahay, bal waxba su-aalaha sii dheerayn mayno, waqtiga inagu gaaban awgey. Waxaan rabaa markan inaad heesta xigta inoo soo.
Heeskan Allah naxariistee Cabdi Tahliil Warsame ayaa iska lahaa oo xusuusisii jacayl ayatiin labaa abuurno adogeed weeye. Marka waan ku soconaynaa insha Allah, jawi degan baa.
Geesi ma diido. Onka roobku ma daayo, anna taa ma daayo, anna taa ma ilaawo, jacaylood rogan maayo, ooni la cabbi'in maaye, ayga weerar ma daayo, cilina musi maayo, ergageesi ma diido.
Hee.
Aylatiisu ma oosho, calaf layskama oodo, awbax dayr ma qarsoomo, udgon rayskuma waayo. Haylatiisu ma oosho, calaf layskama oodo, awbax dayr ma qarsoomo, udgon rayskuma waayo.
Way.
Ifka laysku turaaye, ilka laysma gargaaro, aba layskama baaje, nafsahayga maahan, axdigiina dhexyeeli, hayloobin aqoonte. Ifka laysku turaaye, ilka laysma gargaaro, aba layskama baaje, nafsihayga maahan, axdigiina dhexyeeli, hayloobin aqoonte. Sida ogta hilaaca, iilaskeeda cadceedda, ammaantada libaaxa, malawaadan ogeyne, aya nuurkiya maanka, wadnahayga agtiisa, sida aayad ku taala, uumiyaha u tusaaye. Sida ogta hilaaca, iilaskeeda cadceedda, ammaantada libaaxa, malawaadan ogeyne, ayaa nuurkiya maanka, wadnahayga agtiisa, sida aayad ku taala, uumiyaha u tusaaye. Haddii aanan ibliisku iga kaa ambinaynin, aynadii turi waydo, eegi maayo kolley.
Let's go. Hee.
Haddii aanan ibliisku iga kaa ambinaynin, aynadii turi waydo, eegi maayo kolley. Arrinkuma hambayne, caraarti ha ku deeqdo, sinahayga adkaysan, nafsihayga amaahan, axdigiina dhexyeeliyo, ha iloobin aqoonte. Arrinkuma hambayne, caraarti ha ku deeqdo, sinahayga adkaysan, nafsihayga amaahan, axdigiina dhexyeeliyo, ha iloobin aqoonte, ha iloobin aqoonte, ha iloobin aqoonte.
Si wanaagsan daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa in goobtii quruxda badnayd ee barnaamijka aan idinku furnay ay inoogu suurtageli weyday inuu dabcan cilado farsamo oo uu ka mid ahaa nimcada Rabbi oo nagu timid, roobkii oo nagu soo daatay awgii. Markana waxaan qaybta kale idinka sii bilaabaynaa xarunta Shakaal TV oonu dib ugu soo noqonay. Cawaysi wanaagsan ayaanu daawadayaal idin leenahay, halkii bay nooga sii soconaysaa haddii Allaha awoodda lihi qadaro. Haye Liban, xagay noo maraysay?
Waxay noo mareysay runtii goob barnaamij aad qurux badan baa noo socday.
Hay.
Heesihii bulshada noogu talagalnay baan xaggiisa kasii wadaynaa, ayaan dib ugu soo noqonaynaa.
Baan dib ugu soo noqonaynaa soo maa? Hay.
Haddana waxaa naga go-an inaan heesta u qaadno ay Jigjiga caanka ku ahayd, Akhyaarta Goortay Dadku Wada Hurdoodaan.
Heestaasi anigaaba si gaara usii rabay caawaha ee Liibaan oo dhowr jeer baan gocday inaan idhaahdo heestii maad ii qaadid. Heble waxay ku nooshahaya dooxadii Jigjiga. Waayahay, bal markan heestaas baan idinku soo dhaweynayaa, dib baynu ugu soo noqon doonaa barnaamijkeena iyo su-aalaha iyo qaybta kale iyo sheekada barnaamijkeena. Liibaan baan idinku wareejinayaa marka.
Yalla. Akhyaartu goortay dadku wada hurdoodaan, kalgacayl daraaddii nafta waan dagaalayo, deriskay la yaabaan. Akhyaartu goortay dadku wada hurdoodaan, kalgacayl daraaddii nafta waan dagaalayo, deriskay la yaabaan. Dunidoo dhan idilkeed dada maanta joogtaay, tii aan ka doortay jalayaal deeqdee, waa in layla doonaa. Dunidoo dhan idilkeed dada maanta joogtaay, tii aan ka doortay jalayaal deeqdee, waa in layla doonaa. Degan waxay ku nooshahay degankeeda uu yahay meel doog ku yaaliyo caasimadii Jigjiga, duxadii Jigjiga waa in loo diyaarshaa. Guddiduna dhambaal waacan abbaheediga doonaayo, degdeg laygu keenaa, waa in layla doonaa. Ayaan waxay ku nooshahay degankeeda uu yahay meel doog ku yaaliyo duxadii Jigjiga, degmadii Jigjiga waa in loo diyaarshaa. Guddiduna dhambaal waacan abbaheediga doonaayo, degdeg laygu keenaa, waa in layla doonaa. Yaa hilaac yamani. Yartu daahir weeyo, daa'im baa dhameeyo, kay damac wadaagaan dooqeedu raaca, darajiyo ayaan leh.
Timaheedan daadegay duban baan la yaabo, deganaanta hadalkiyo marka ay ideeqsiiso waba layga daraya. Daqa waxay ku nooshahay degankeeda uu yahay hee meel dooqiyaaliyo caasimadii Jigjiga, dooxadii Jigjiga way loo diyaarshaa. Guddiduna dhambaal waacan abbaheediga doonaayo degdeg laygu keenaa, waa in layla doonaa. Ayaan waxay ku nooshahay degankeeda uu yahay meel doo ku yaaliyo dooxadii Jigjiga, caasimadii Jigjiga waa in loo diyaarshaa. Guddiduna dhambaal waacan ee abbaheediga doonaayo degdeg laygu keenaa, waa in layla doonaa. Shakaal TV.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi dabcan ee Liibano waxay ka mid tahay heesaha inta badan saameynta gaarka ah leh ee sida aadka loo xiiseeyo. Heestaasi waa hees adigu aad markii horena caadi ahaanteeda lahayd. Bal heestaas ma noo sheegi kartaa? Inta badan bulshada markaad dhex joogtid ee heestaa aadoo dhegeysanaya ama dad dee shacab oo dhegeysanaya aad ugu tagtid, waxyaabaha ugu badan ee la isweydiiyo waxaa ka mid a heestaas in la yidhaahdo Liibaan heestaasi isaga si khaasa ugu socotayo, waa bahal micnaha wax isaga ku dhacay ama qiso isaga ku saabsan.
Okay, su'aal aad u qiimo badan baad weydiisay. Runtii heestan waa heesaha dhaxalgalka ee Jigjiga. Heestan anigu marka hore ma lahayn. Heestan waa hees soo jirayna, kolba fanaan bay soo maraysay, laakiin dhaxalkeeda Jigjigaa leh. Allah naxariistay NRD walaalkay baa isna ku luuqeyn jiray Nuurudiin, kadib anaa hadda uga dambeeyey. Marka heestan waxaan dhihi karaa waa dhaxal Jigjiga leedahay, kolba qof baa sii taaba qaada.
Khayr Allah ku siiyo, aniga iyo daawadayaal badan oo kaleba waad naga jaahil bixisay Liibano heestaas. Markaad micnaha dib loogu noqdo dhinaca qaaciga ama dee barnaamijyadan oo kaleete ama heesaha dee kabanka lagu qaaday loo tumo, intee in leeg baad is leedahay way ku yeelan karaan saameyn soo nooleynta fankii Soomaaliyeed?
Runtii hadal laba ma aha. Saad wax igu sheegtay waa sida su'aashii ugu qurux badnayd ayaad weydiisay abid. Fanka marka la yidhaahdo xuduntiisu waxa weeye cuudka iyo boongaha. Cuudka iyo boongahaas fanka aad bay u soo nooleynayaan, xataa fanaanka lifeka ku heesi kara taalaantiisay soo saaraysaa. Waxaan dhihi karaa fankaaga tijaabi oo cad ayay qofka ku noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay arrintaasi fanka dhiirigelin weyn ba u tahay, waana niga mahad celinaa Shakaal TV. Hore u socdaan leeyahay barnaamijkan.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Liibaan. Marka waxaan jeclaan lahaa anigoo Hilaaca inaan ka codsado bal inuu isaga laftirkiisu xagga fankiisa isaguna uu xogaa inoogu tuuro heesaha. Maxaad inoo haysaa, Hilaaco?
Waxaan idiin hayaa dee wixii fan iyo suugaan ay ku dhammaayeen
Ay.
iyo murtideedii.
Aada weyn.
Waxa weeye dee kaman iyo musiibo isku mid maaha oo kamanku wuxuu soo saaraa ninka heesaya codkiisii dhabta ahaa soo saaraa.
Aad iyo aad.
Laakiin muusigu waxaan kaman soo maray sidiisa waxa weeye muusigu yacni heesna waxay ku soo baxdaa waa in laxanku soo mara kaman.
Si wanaagsan. Waaye, adi maadaamaad kabankii hayso oo dadka gacanta ku haya aad tahay kabankii, ma isleedahay Hilaacow adigu qayb baad ka noqon kartaa inaad dib u soo celiso inay soo baxaan jiil cusub oo fanaaniin ahoo micnaha si dhab ah u heesa?
Wax badan, wax badan.
Sidee isleedahay?
Sideedaba dee fanaanka horta lagama dhigi karo.
Aad iyo aad.
Waa wuxuu ku dhasho ama wax Ilaahay siiyo, hibo Ilaahay bixiyo.
Hay.
Marka waxa weye laakiin caqliga iyo maskaxda iyo waxa isku dhaafiyey xafidaadda.
Si wanaagsan.
Marka waxa weeye qofka isagaa iska dhigi karee, anagu waanu tacliimin karnaa keliya.
Aad. Waad tacliimin kartaa. Waayahay, waxaan rajaynaya inaad tacliin aad soo saartid jiil fiican oo fankii dib u nooleeya. Hadda maxaad adigu hees inoo haysaa?
Heesihii hore,
Waa heestee?
heesii Axmed Gacayte, Allah u naxariistee, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar.
Hay. Aha. Hay.
Bal haddaba heestaas oo adigu iyo adigii oo codkii iyo maxaan ku yidhi gacantii iyo wixiiba isu macaanaynayaan. Waxaan marnaba ka maqnayn Xasan Yemani oo isagana dabcan ku lalaya xoongaha quruxda sida fiican inoogu tumaya ee waxaan ku yidhi inoo macaanaynaya heesta. Waa hagaag, bal heestaasi ayaan iyo Hilaac ayaan ku soo noqonaynaa. Aan wada daawano.
Inkastoo warkayguba waabay qadhaadhiyo warma kaaga daran yahay, waxa filatay yaable hadda anigoo wacaani weedhaada kama lido. Ilimaha wardheeriyo kii webi ka soo gala ama badaha waaweyn aadan ka waraysta, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli, inaan weli alla, inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar. Inkastoonan waayadan wejigaaga imaanun waddadiina soo mariye, walacaagii kama tegin wadanaha jirkaygu sibadiigu inje. Adduunyada wareegtiyo ifka waxaa ku nool dumar ee weyne uumay aadan ka waraysta, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli, inaan weli alla, inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar. Inta waqalka caashaqu waagiyo habeenkii wadnahaygan ka onkodo ee aad werdiga iyo sida weliga quran waxay aniga igu tahay. Inta waqalka caashaqu waagiyo habeenkii wadnahaygan ka onkodo ee aad werdiga iyo sida weliga quran waxay aniga igu tahay. Adduunyada wareegtiyo ifka waxaa ku nool dumar ee weyne uumay aadan ka waraysta. Alla markaad wadaa jirkeennii iyo waxay diidan anna keli oo wecdo masiisi baan ku maqaane, inaan weli ku jecelahay weydii dadka baqaar, inaan weli ku jecelahay Weydii dadka baqaar inaan weli, inaan weli, alla inaan weli, inaan weli ku jecelahay, weydii dadka baqaar.
Waaw, yaa salaam. Ilaahay codkaa dahabiga ah ku daaya iyo weliba gacantaas sida macaan kuugu tuntay ee dee dabcan aada ugu ladhay. Waay Hilaacow, haddii aan wax kaa weydiiye, bal aan usoo noqono xagga kabanka ama cuudka. Qofku marka uu rabo inuu barto cuud ama uu sameeyo, shuruudo noocee looga baahan yahay baa isleedahay, ama qaab noocee buu qofkaasi kusoo geli karaa?
Barashada kabanka waa sidan dee hore kuugu sheegay, waxa weeye qofka maskaxdiisa ku xidhanta.
Haa. Haa. Sax.
Waxaan weye labada gacmood way isla socdaan. Marka haa, qofka bini aadamka horta waxaan ka go'naansha looga baahan yahay.
Aad iyo aad. Hay.
Waa kow. Barashadan aan barto keliya maaha, inay ka go'an tahay.
Hay.
Ka go'naansha hadduu la yimaado, aniguna waxbarashadii way soo baxaysaa dee.
Sax.
Laakiin qofka duu waxbaan baranaya laakiin aanay xiise ka tahay, waxba kama socon.
Si wanaagsan. Waayahay. Marka qaaciga la yidhaahdo, inta badan waqtiyadii hore aada loo isticmaali jiray kabanka, waqtigan xaadirka ah inta badan waxaa la isticmaalaa dee waxyaabo kaloo casri ah. Muxuu kaga duwan yahay baa is leedahay cuudkan ama kabankani kaa kale?
Cudku sidiisa horta waxa weeye waa waxaan laga maarmin, waayo waxa weeye bilowgii ama wadnihii muusiga.
Aad iyo aad.
Kaman haddaanu micnaha hargahan soo marin muusigan dee laxan ma soconayo, muusigana ma soconayo.
Waxba ma hay.
Marka casri marka leeyahay isagoo kama hadho, xitaa casrigu la socdaaba.
Sax. Waay, mar kale markaad tumaysid cuudka ama aad rabtid inaad tuntid ama adigu aad heestid ama qof heesayoo kaleeta aa u tuntid, jawi noocee baad jeceshahay, Hilaaco, inaad
Dee jawi jacayl baa ku jiraa marka jawi
maya? Okay, adigu jawi caashaqaad ku jirtaa, laakiin sax, laakiin qofka heesaya ee raba inuu kabanka ku heeso, shuruudo adigu aad uga baahan tahay ama looga baahan yahay inuu ku heeso ma jirta?
maca qofka waxa qaadaya. Shuruudaha looga baahan yahay waxa weeye kamanka uma baahna, teembada u baahan.
Waay.
Annaga qofka heesiya iyo aniga waxana xukuma teembadaa uu Faysal garaacayo.
Hay. Si wanaagsan.
Teembada haddaanu la socon annaga lama socon karo.
Hay.
Hadduu laakiin teembada la socdo, marka shuruudda alawal teembadaa iskale markaa waa inuu teembada yaqaano, haa,
Shuruudda waa inuu kolka hore teembada iska soo saxo, kadibna waa markaasuu ku heesi karaa in cuudkii loo tumo.
kaman iyo muusig iyo nooc walba, haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, bal markan Liibaan baan rabaa inaan usoo noqdo. Liibaanow, markan waxaan rabaa bal inaad hees kale inoo qaatid hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin inta ka horeysa dabcan waxaa tahay qof fanaan oo fankii ku dhex jira. Fanka iyo shaqada xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya ama saameyn intee leeg si
Good weye su-aashaas, fanka iyo shaqada.
Shaqa ma noqon karaa
May kolleyba fanka in lagu shaqaysto ma aha, laakiin waa hobby, qofka hobby ku jira weye. Laakiin hadduu qofku shaqo is yidhaahdo, fankaas fan meel gaadhaya ma aha. Waa hobby qofka ku dhasha ama ku jira.
Waa si wanaagsan, laakiin shaqada saameyn ma ku yeeshaa? Tusaale ahaan qofkan markuu fanaan yahay inuu shaqo kala qabsado, shaqadaa kale fanka kaga yeeshaa tusaale ahaan makaa hakinaya?
Maya, hadda maya, igama hakin karo. Hadda waxaa jirta fanaaniin madax kataabasho leh, iyagoo fankii ku dhex jira ayuu dukaan samaysan karaa, ganacsi businessa wuxuu iibin karaa, moobilo gadan karaa. Aduu ganacsi oo dhan baa qofka u bannaan inuu, laakiin anuu fikirkan anu aaminsanahay inuu qofka ku ekaado fan keliya maaha. Isagoo fankiisa ku jira ayuu shaqadiisana qabsan karaa.
Marka waxaad leedahay fanku kaama mashquulinayo shaqada.
Kama mashquulin karo, sababta isaga waa lagu nastaaba. Shaqada markaad ka timaadid inaad ku nasatid baa loogu talagalay ood ku baashaashid.
Waayahay, waa si wanaagsan. Maxaad inoo haysaa imika?
Hadda waxaa inoo hayaa Cabdi Tahliil, Allah naxariiste, hees tiraada Jacayl Ayati Laba ayaa inoo hayaa. Shakaal TVna aad iyo aad baan mataqaanaa u bohodaani ayaan u salaamayaa. Koleyba bahda fanka dana hadalka kuma wanaagsanin xagga codka iyo heesaha.
Xagga codka. Waaye, xaggaasaan ku soconaynaa. Bal haddaba heestaas iyo Liibaan baynu markana u kala baxaynaa.
Maxaa tiri macallin?
Yallah. Jacaylayatiin lebaan abuurno adogaydo intaan udubkiisi muday baan ilaalsho anadkeeyo cabayda sidii u dhowre. Jacaylayatiin lebaan abuurno adogaydo intaan udubkiisi muday baan ilaalsho anadkeeyo cabayda sidii u dhowre. Markan kulaha ugaso ujeeda fog baan lahaa, afeefadantan lahaa, ammaanada dhowr lahaa. Markan kulaha ugaso ujeeda fog baan lahaa, afeefadantan lahaa oo ammaanada dhowr lahaa. Markuu bixi isgadhay, markuu intifaacsi jogo, maxaa uur xumaada keenay? Maxaa urida ninkedii habla lagu sahanayaayo weliba saraarta duulkiyo maxaa eedii xambaarshay? Markuu bixi isgadhay, markuu intifaacsi jogo, maxaa uur xumaada keenay? Maxaa urida ninkedii ablay lagu sahanayaayo weliba saraarta dulkiyo maxaa eedii xambaarshay? Abaal daraney haddaad ujeedda xinka u guuxday, ilowsha dhaweey nafsaa dhaxadayna xinka ugaro, ruxuunbay uquba raacdo anigu ka aarsan maye, Ilaah baan talada saartay oo Ilaah baan talada saartay. Abaal daraney haddaad ujeedda xinka u guuxday, ilowsha dhaweey nafsaa dhaxadayna xinka ugaro, ruxuunbay uquba raacdo anigu ka aarsan maye, Ilaah baan talada saartay oo Ilaah baan talada saartay. Yalla ya hilaac yamani. Maxaad samaysay? Ilduf baa shaxkaa dilo cirbadna geel laguma qaloye. Ogaal baa markhaati fiican, naxana waa laga tagaa, iimaanka lagu dagaaye. Ilduf baa shaxkaa dilo Badna geel laguma qaloye. Ogaal baa markhaati fiican, laxana waa laga tagaa, iimaanka lagu dagaaye. Hadday oomane ku fushay arure shuballa ilaa geela godlane agama culan lahaa. Hadday oomane ku fushay arure shuballa ilaa geela godlane agama culan lahaa. Markan waajibkaygii ofshay, markii aan amaan sugayay, maxaa war xumaada keenay? Maxaa orida ninkadii able lagu sahanayaayo weliba saraarta dulkiyo maxaa eedii xambaashay? Markan waajibkaygii ofshay, markii aan ammaan sugayay, maxaa uur xumaada keenay? Maxaa orida ninkadii ablay lagu sahanayaayo weliba saraarta dulkiyo maxaa eedii xambaarshay? Abaal daraney haddaan ujeedda xinka u buuxday, ilowsha dhaweey nafsaa dhaxadayna xinka u garo. Ruux unbay u qubaracdo anigu ka aarsan maye, Ilaah baan talada saartay oo Ilaah baan talada saartay. Abaal daraney haddaan ujeedda xinka u buuxday, ilowsha dhaweey nafsaa dhaxadayna xinka u garoor. Ruuxunbay u qubaracdo anigu ka aarsan maye, ee Ilaah baan talada saartay oo Ilaah baan tala saartay. Shakaal TV, aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waa hagaag, mar kale caweysin wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaynu soo gaadhnay gebagabadii ee barnaamijkeena Caweys Wanaagsan ama Calaf iyo Caweys aan idhaahdo, oo habeenkan caawa u martay inoogu ahaayeen dabcan Hilaaca ee Cabdirasaaq Hilaac, oo isagu ahaa qofka kabanka macaan inoo tumayey ee barnaamijka inoo qurxinayey, sidoo kalena uuna codkiisu ka maqnayn meesha. Sidoo kale waxaa isaguna ku ladhayey durbaanka ama boongaha aan idhaahde walaalkeen Faysal Yemani. Fanaankeenii Liibaan Joker ayaa isaguna qayb ka ahaa barnaamijkeena. Dhammaantood waan u mahad celinaya waqtiga quruxda badan ee ayna siiyeen. Weli daawadayaal, barnaamijkeena waa guntiisii iyo gebagabadiisii ayaynu joognaa. Anoo ayaan Shukriya baa idinla socodsiinaysay. Shakaal TV na barnaamijkan waad kala socotaan, weliba tana xarunta koobaad ee magaalada Jigjiga. Dabcan dhinaca kaamiradaha iyo weliba farsamada quruxda badan leh waxaa markaasi raaciyey Cabdirasaaq Shiina, sidoo kale Muxiyadiin iyo welibeetana Bila Cabdiraxmaan, sidoo kaleeta Mustafe. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Barnaamijka la-aantood ma uusan qabsamayn qolada farsamada ee sida quruxda badan barnaamijkayga qurxiye. Waayahay, barnaamijkan intaasi ayuu habeenkan caawa inoogu dhan yahay. Dabcan Hilaac baa inoo soo gabagabayn doona barnaamijka oo heesta xidhitaanka barnaamijka inoo qaadi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hilaacow, heestaad barnaamijka inoogu soo gabagabaynayso.
Qaran sidii u qayilmo qudhi ka go'ay qarow kama baxe.
Baxee ha qosolkoy qaarisaa uma qalme, ha qosolkoy qaarisaa uma qalme, qaxarkay qudhayda gelin naftooda qaadana ka qawirme, qaxarkay qudhayda gelin naftooda qaadana ka qawirme, qabri dhexdii haqo ilaa ka daaranay qadayarme, qabri dhexdii haqo ilaa ka daaranay qadayarme, haqunya socodkiyo qamuunsiga ku raaco qabowga webigiyo qalaafay ku dhalatee, haqunyar socodkiyo qamuunsiga ku raaco qabowga webigiyo qalaafay ku dhalatee, qalbiga bay quran sidiisii ku qorantee, qalbiga bay quran sidiisii ku qorantee, hawaqalalo jacaylkeeda iqaribe, alla waqalalo jacaylkeeda iqaribe. Qolkeeda daab ilkaheeda qalin cirridka khad madow lagu shubee, qolkeeda dahab ilkaheeda qalin cirridka khad madow lagu shubee, ha quraxday nuurka badan ka qaadatee, ha quraxday nuurka badan ka qaadatee, aqaararkiyo qorteeda dhilan taniyo qoon baan ka qawirme, qaadirkii uumay wadnuhu ku qudbo maqarin kare, qaadirkii uumay wadnuhu ku qudbo maqarin kare, haqunyar socodkiyo qamuunsiga ku raaco qabowga webigiyo qalaafay ku dhalatee, haqunyar socodkiyo qamuunsiga ku raaco qabowga webigiyo qalaafay ku dhalatee, qalbigan bay quran sidiisii ku qorantee, qalbigan bay quran sidiisii ku qorantee, hawa qalalo jacaylkeeda iqaribe, alla qalalo jacaylkeeda iqaribe, hawa qalalo jacaylkeeda iqaribe.